Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeenii sideedaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Halaatat Lusuul. Wa daliilu shahaadati ana Muxameda rasuulu llah, qirista la qiro Maxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay, waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: laqad jaa'akum, Ilaahay baan ku dhaartay ee dhab ahaan waxaa idiin yimi rasuulu rasuul, rasuulkaasi oo min anfusikum, nafihiina ka mid ah, oo insiya oo malaa'ig iyo jin midnaba aan ahayn, ama min anfusikum, nafihiina ka mida oo dee qof Quraysh ka mid ah, haddii la dhaa hadalku Quraysh buu ku socdaa. Rasuulkaasi oo casiizun calayhi ay shadiidun calayhi, ay ku adag tahay oo ay ku culus tahay maa canidtum ay canatukum mashaqatukum, wixii culays iyo kadeed idinku ahi isagana uu ku culus yahay. Rasuulkaasi oo xariisun mid ku dadaalaya ah calaykum ay calaa hidaayatikum, hanuunkiina, wa najaatikum min annaar, iyo badbaadadiina naarta aad ka badbaadaan. Rasuulkaasi oo ra'uufun ah mid tudhis badan, oo raxiimun mid naxariis badan ah bilmu'miniina, mu'miniinta u tudhis iyo naxariis badan. Wa macnaa shahaadati ana Muxamedan rasuulu llah, shahaadati ana Muxamedan rasuulullah macnaheedu waxa weeye afar arrimood. Waa ta koobaadee taacatuhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu adeeco fiima amara, wuxuu amro oo wuxuu amro la sameeyo, ee ficlu ma amar. Wa tasdiiquhu, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo fiima akhbara, wixii uu ku waramo, wax allaalo wuxuu war sheegay ka sugnaado in la rumeeyo. Waijtinaabu maa, shaygii in laga fogaado nahaa canhu, rasuulku uu dadka u diiday oo wazajara uu ka eriyo uu ka didiyey oo uu yihi ha u dhowaanina. Wa an laa yucbada, iyo inaan la caabudin Allahu Ilaahay inaan la caabudin ilaa bimaa shaygii mooyaane wax kale inaan lagu caabudin sharaca uu sharciyeeye uu jideeyey ee ummadda uu rasuulku u sheegay ama uu isagu Ilaahay ku caabuday uu ugu dhowaaday. Waa qeybta labaad ee shahaadadu ay ka kooban tahay, waa shahaadatu ana Muxameda rasuulu llah. Marka la leeyahay shahaadatu ana Muxamedan rasuulu llah, waynu sheegnay macnaheedu waxa weeye alcilmu walictiqaad, alcilmu walictiqaad walikhbaar biana Muxameda ibna Cabdillaahi rasuulu llah. Waa inuu qofku garanayo, caqiideysan yahay, afkiisana uu ka sheego Moxamed ibnu Cabdillaahi inuu yahay fariinsadihii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Intaasoo qura miyuu qofku muslim ku noqonaya? Maya. Walaa yadkhulu lmar'u fi lislaami bidalika ila ida iltazama taacatahu. Qofku intaa muslim ku noqon maayo, yacnaa inuu garanayo rasuulnimada Nebi Maxamed oo uu caqiideysan yahay rasuulnimadiisa oo uu afkana ka sheegayo. Intaa markuu idhaahdo inagu islaamnimaynu xukumaynaa, ile qalbigiisa ma ogine, laakiin xaqiiqada marka la eego intaasoo qura muslim ku noqon maayo cinda Allah, Ilaahay agtiisa, haddaanu iltizaamin oo aanu isa saarin inuu rasuulka adeeco oo u hoggaansamo. Abu Taalib sooma garanaysaan? Soo rasuulka adeerkii mu ahayn? Wuu garanayay Nebi Maxamed rasuulnimadiisa, sida kutubu siira gabayada ku qoran ay tilmaamayaan. Waanuu caqiideysnaa oo ku qanacsanaa rasuul Ilaahay soo diray inuu yahy, waanuu sheegayba gabayadiisa qaar ka mida ayuu ku sheegay. Wamaca hada muslim muu noqon, waayo inqiyaad baan laga helin, muu hoggaansamin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu adeeco oo uu raaco arrinta noocaasiya ismuu saarin oo kumuu sifoobin. Oo maxaa u diiday? Wuxuu ka baqay inay Quraysh ceebeeyaan.
Ay odhaahdaan ninkii Abu Daalibe odayga weyn ee odayaasha Qureysheed ka mid ahaa ayaa inankii yaraa ee agoonkaa ee isagu uu soo koriyey raacay oo dabagalay, intaasaa u diiday. Marka laabudda min aliltizaam biaacati nabiyi wainqiyaadihi. Qofku waa in uu isa saaro, uu isku waajibiyo raacitaanka nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo hoggaansankiisa si ay shahaadadiisu u dhammaystiranto. Waayo, aayadda qur-aanka ee mualifku uu sheegay laqad jaakum rasuulu min anfusikum, dee way ku caddahay Nebi Maxamed inuu rasuul yahay Ilahay uu soo diray. Waxaa la mid ah aayaad kale, Muxamedun rasuulu llah, Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, iyo huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Oo rasuulnimada Nebi Maxamed qur-aanka in badan baa lagu sheegay. Waxaa kaloo u daliila oo Ilaahay qowl ahaan buu ugu markhaati furo, aayado badan buu ku sheegay inuu rasuul yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ugu markhaati furay ficil, ficilkaasi oo ah in Ilaahay cadowgiisii uu uga hiiliyey, diintiisiina uu sarraysiiyey, magiciisiina Ilaahay uu waariyey, wixii ka soo horjeestay oo dhamina ay noqdeen wax dulloobay oo xus iyo sheegitaan toona aan taariikhda maanta ku lahayn. Wakafaa billahi shahiida, Ilahay baa rasuulka markhaati ugu filan. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum, haddii Quraysh lala hadlay macnaa mid nafiina ka mid oo Qurayshiya, haddii dadka o dhan baa lala hadlayaana min anfusikum bani aadama, malag iyo jin midnaba aan ahayn. Waa nicmo Ilaahay taas in rasuulku mid iyaga la jinsiya uu noqday. Haddii malag loo soo diri lahaa ama jin ismay fahmeen. Casiizun calayhi ay shadiidun calayhi, ay ku daran tahay ay ku adag tahay. Maa canidtum, alcanatu waa almashaqa, waa dhibka iyo kadeedka, wixii idin dhibaya ee idin kadeedaya uu ku adag yahay. Rasuulku calayhi salatu salaam ummaddiisa mid u damqada ayuu ahaa oo dhibaatada adduunya ta aakhiro labadaba uga damqada. Xariisun calaykum, mid idinku dadaalaya, siduu ugu dadaalayay? Xariisun calaa hidaayatikum, inaad hanuuntaan buu ku dadaalayay. Wa xariisun calaa najaatikum min annaar, waxaa kaluu ku dadaalaya naarta inaad ka badbaadaan. Bilmuuminiina ra'uufu raxiim, wuxuu ahaa mid muuminiinta u turis badan oo u naxariis badan. Shahaadatu anna Maxamedan rasuulullah afar macnay koobsanaysaa. Macnaha koobaad wa taacatu nabiyi fi kulli maa amara bihi, wax kastoo nebigu amar uu ku bixiyey in lagu adeeco, oo hadduu waajibiyeyna waajib ahaan loogu adeeco, hadduu sunneeyeyna sunanimo. Waayo nebigu dadka wuxuu amrayay ma ahayn wax hawadiisa iyo aragtidiisa iyo dookhiisa uu ku keenay, ee wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dhiibay oo uu amray dadka inuu gaadhsiiye ayuu ahaa. Arrinta labaadna waa tasdiiquhu fima akhbar, wax allaalo wuxuu rasuulku dadka u sheegay ee wakti tegey uu kaga warramay maadiga ama mustaqbalkii waktiga soo socda in laga rumeeye wey, loo rumeeye wey. Waa saadiqu lmasduuq buu ahaa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Arrinka labaad shahaadatu anna Maxamedan rasuulullah soo gelayaana waa ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wax kasta oo rasuulku uu nahiyey in laga fogaado oo dhinac laga dhigo, adna dhinaca kale aad marto, isku dhinacaydaan marin. Nahyiga iyo zajriga maxaa udhexeeya? Nahyigu waa alamru bitark, waa in la is amro waxaa in laga tago. Zajriguna waa alamru bitarki maca alwaciid, waa in la is amro waxaa in laga tago oo ay la socoto goodi uu la socdo, oo la yidhi haddaad waxaa samayso ciqaabkaas ama dhibaatadaasa kugu dhacaysa. Marka nahyiga iyo zajriga keebaa culus? Zajrigaa culus. Oo nahyigu waa waxaa ha samayn, zajriguna waa maxay? Waa waxaa ha samayn, haddaad samaysana waxaasaa kugu dhacaya. Arrinka afraad ee shahaadatu anna Maxamed rasuulullah ay koobsanaysaa wa an laa yucbad allahu subxaana wa tacaala ila bima jaa can nabiyi sala allah alay wasalam, wax nebigu xagga Ilaahay ka keenay mooyaane wax kale inaan lagu caabudin Ilaahay subxana wa tacaala. Waa Ilahay wuxuu usoo diray dadka inuu baro laba arrimood: inay Ilaahay oo qura caabudaan iyo wixii Ilaahay ay ku caabudi lahaayeen. Marka wuxuu rasuulku sheegay oo qur-aanka lagu soo dejiye, lagu xusay ama axaadiista, Ama wuxuu isagu Ilaahay ku caabuday mooyaane wax kale Ilahay laguma caabudi karo. Haddii lagu caabudana cibaadadaas maxay noqonaysaa? Bidco. Siduu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Wa daliilu salaati waa rukunkii labaad salaadu, iyo wazakaati zakaduna waa rukunkii saddexaad, iyo wa tafsiiru tawxiidi, tawxiidka fasiristiisu qowluhu tacaala weeye. Ilahay uhi: wamaa umiruu, lama amrin, ila liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane, Allah Ilaahay, mukhlisiina xaalayiin kuwa u gaar yeelaya, u baraxtiraya, u saafi yeelaya, lahu Ilaahay, addiina cibaada, xunafaa xaala ay yihiin kuwa Ilaahay tawxiid ku qaabilaya, ee muqbiliina cala Allahi bitawxiid, maa'iliina can ishirki, shirkigana kuwa ka soo leexday ahaa. Wa yuqiimu salaata, salaada inay ogaan mooyaane wax kale lama amrin. Wa yu'tu zakaata, zakada ay dhiibaan. Wadalika arrinkaasi oo ah tawxiidka, oogidda salaada, bixinta sakadu, diinulqayimati, diinulmillati, miladii diinteeda weeye, miladii alqayimati ee ahayd mid toosan, ee almustaqiima, mid toosan ahayd. Marka salaada iyo zakada uu israaciyey sheekhu, waayo inta badan Qur'aanka waa laysku ladhaa oo mar baa la wada sheegaa. Waxaanu u soo horreysiiyey leannahu arkaanta Islaamka marka laga yimaado shahaadateynka salaada ugu weyn, kadibna zakada ayaa ku xigta. Inay labadaasi ugu weyn yihiinna waxaa u daliila aayaddan. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka wax kaleba inaan la amrin inay Ilaahay keliyeeyaan oo ay salaada oogaan oo ay sakada bixiyaan mooyaane. Marka qarnuhumaa bitawxiidi daliilun calaa cadamatihima. Tawxiidka xidhiidhinta lala xidhiidhiyey maxay daliil u tahay? Weynidooda. Wa daliilun calaa anahumaa laa yuqbalaani ila bitawxiid. Waxaa kaloo daliil ay u tahay salaada iyo zakada toona qofka inaan laga aqbalahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeeyo mooyaane, oo salaadana Ilaahay daraaddii uu sameeyo, zakadana Ilaahay daraaddii uu sameeyo, oo shirki uu ka saafi yeelo oo uu ka barax tiro. Marka yuqiimu salaa, iqaamatu salaa macnaheedu waa alityaanu biha mustaqiimatan taamat alarkaani walwaajibaat, waa qofku iyadoo toosan inuu la yimaado oo daahiran wa baatinan u toosan, xagga intiisa muuqata iyo intiisa qarsoonba, arkaanteedii iyo waajibaadkeediina ay u dhammaystiran yihiin iyo shuruudaheedii. Iitaau zakaana waa iisaaluhaa ilaa mustaxiqiiha, oo kuwii xaqa u lahaa in la gaadhsiiyo. Waxaana soo gelaya zakaatulmaal, sakadii xoolaha, iyo zakaat lbadan oo zakaat lfitridiya. Aayaddu waxaa kale daliil u tahay buu yihi tafsiiru tawxiid, tafsiirka tawxiid. Tafsiiru tawxiid iyo tafsiiru laa ilaha ila Allah waa isku mid. Halkay daliil uga tahayna waxa weeye wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, oo waxaa laga faa'iidaystay ariiqat lqasr ama alxasr oo alistithnaau bacda nafyi. Wamaa umiruu waa nafyi, soo maha? Diidmo, lama amrin. Nafyiga iyo diidmada istithnaa ama soo reebis baa la daba dhigay oo ah ilaa liyacbudu Allaha. Marka wamaa umiruu waxay la mid tahay laa ilaaha ila liyacbudu Allahana, waxay la macno tahay ila Allah. Marka tawxiidka macnihiisu waa maxay? Waa in la diido oo qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba laga diido cibaadada cidaan Ilahay in loo sameeyo, cibaadadana Ilaahay lagu koobo. Aayadduna intaasi ayay tusisay. Wa daliilu siyaami, soomka waxa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintaay, kutiba waa la faral yeelay, calaykum, idinka waxaa laydinku faral yeelay, asiyaamu, soomka, kamaa kutiba, sida loogu faral yeelay, cala aladiina kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Maxaa laydinku faral yeelay? Lacalakum tattaquun, si aad taqwo u yeelataan, oo sifada taqwada la yidhaahdo si aad u yeelataan, oo ku soo ururaysa alcamalu bima anzala Allah, addoonku inuu ku camal falo wixii Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Markaa soomka faralnimadiisa ayay aayaddani tusisay. Waxaa kaloo ay sheegtay soomka inaanay la gaar ahayn ummadda Nebi Maxamed ee ay tahay cibaada mushtaraka, ummadii hore lagu faral yeelay.
Waxaa kaloo ay tilmaantay xikmadaha soomka loo faral yeelay mid ka mid a, taasoo ah taxqiiqu taqwa, in addoomuhu ay xaqiijiyaan ay gaadhaan taqwada, oo ah inay sameeyaan wax naarta ay isaga dhigaan ay iska xigsiiyaan. Wa daliilu lxaji, xajka waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi. Markaa soomku waa maxay? Waa tacabudu lilahi bilimsaaki can almufatiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi shams, waa in Ilahay loogu cibaadaysto waxyaabaha soomka buriye shareecadu ay sheegtay in la iska daayo, waagu markuu barye laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Xajkuna waa maxay? Waa tacabudu lilahi subxaana wa tacaala bidihaabi ilaa beytihi alxaraam liadaa'i almanaasik, waa in Ilaahay loogu cibaadaysto in la tago guriga Kacbada la idhaha Ilaahay uu xurmeeyey, si loogu soo guto cibaadaadka la sharciyeeyey halkaa in lagu sameeyo. Waxaana u daliila qowlka Ilaahay uu yidhi: walilaahi, Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay oo cala annaasi dadka uu xaq ugu leeyahay xiju lbeyt, guriga u qasdintiisa. Albeytna alkacba looga jeeda, waxaa loola qasdiyayaana dee waa in cibaadada xajka la idhaahdo halkaa lagu sameeyo. Man istataaca buu Ilaahay xaq ugu leeyahay ka awooda ilayhi gurigaa xaggiisa sabiilan, waddo uu u maro awooda oo xoog uu ku taga leh, xoolo gaadhsiiyana haysta, amaba se xoog ma laha ee wuxuu haystaa xoolo, markaa dee waa inuu xoolaha cid siiyo ka soo xajida hadaanu xooggiisa ku tegi karin. Waman kafara, qofka Ilaahay ka kufriyana, fa ina Allaha Ilaahay haniyun waa mid hodana can ilcaalamiin, caalamiinta oo dhan, makhluuqaadka o dhan mid ka kaaftoonsan weeye, oo bimacnaa aan u baahnayn oo naftoodunbay dhibayaan hadday kufriyaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala waxay yeelayaan iyo wax kaga nuqsaamaya toona ma jirto. Halkaa waxay noogu dhawaatay martabadii koobaad ee maraatib lislaam oo ah maraatib uddiin oo ah alislaam. Almartabatu thaaniya, martabada labaad, aliimaanu weeyi. Wa huwa iimaanku bidcun wa sabcuuna, waa 70 iyo dhowr shucbatan laagood. Fa aclaaha, laagaha ama qodobada iimaanku uu ka koobaya ta ugu sarraysa, qowlu laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa in lagu qowlo oo la yidhaahdo weeyi. Wa adnaaha ay aqaluhaa, ta ugu yar ee ugu hooseysaana, imaatat aladaa ay tanxiyatu maa yu'di alkhalqa, khalqiga waxa dhibaya waa in laga leexiyo can ariiqi, jidka. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa qeyb, qeybtaasi oo min laag, laagtaasi oo min aliimaani ay min shucab aliimaan, laagaha iimaanka ka mida. Waynaga hore u sheegnay oo nidhi alislaamu waliimaan marka meel lagu wada sheego way kala macno duwan yihiin, oo alislaam waxaa looga jeedaa alacmaalu aldaahira, acmaasha muuqata, sida shahaadateyinkii, salaadii, zakadii, soomkii iyo xajkii. Aliimaanna waxaa looga jeedaa marka Islaam lala sheego alictiqaadaat albaatina, caqiidooyinka qalbiga laga sameeyo ee qarsoon. Marka haddii midkood la sheegana maxaynu nidhi? Kii kalena macnihiisi uu tusinaya. Oo haddii aliimaan oo qura la sheego oo alislaam aanu la socon, dee alictiqaadaat albaatina iyo alacmaal daahiraba way hoos imanayaan. Waata marka iimaanka oo Islaam aanu la socon la qeexayo la idhaahdo waa qowl billisaan wa ictiqaadu bilqalb wa camalu biljawaarix. Islaamkuna haddii kelidii la sheego saddexduba way ku jiraan, laakiin markay kala baydhayaan waa goorma midba qayb uu noqonaya? Marka meel lagu wada sheego, sida xadiidka qisada Jibriil ee inoo soo socda iyo sida sheekhu inuu kitaabkan uu ku wada sheegay uu yihi maraatib ddiin waa halaaatun: alislaamu waliimaanu walixsaan. Marka iimaanka halkan maxaa looga jeedaa? Iimaankii la socday alislaam ama la sheegnaa oo ah alictiqaadaatu albaatina. Sheekhuna iimaanka markuu fasirayey wuxuu ku fasiray xadiidkii nebiga, xadiidkii Abi Hureyre ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Waayo wax iimaanka lagu fasiro waxaa u qiimo badan hadalka Ilaahay subxana wa tacaala iyo hadalka rasuulka. Lakiin waxaynu baraarujinaynaa iimaanka xadiidkan lagu sheegay iimaankii gaarka ahaa maaha oo alictiqaadaat albaatina, ee waa aliimaan alcaam, waa iimaankii guud ee ku dhawaaqista shahaadateynka, caqiidada qalbiga iyo camalada xubnaha laga sameeyo ee sharcigu uu jideeyey intaba koobsanayay. Waayo nebigu wuxuu yihi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha illa, waa qowlkii laa ilaha illa in lagu dhawaaqo. Ku dhawaaqista laa ilaha illa waxay waxtar yeelanaysaa dee markay caqiide qalbi la socoto, soo ma? Marka caqiidadina meesha way ku jirtaa iyaduna. Wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, iyaduna waa camalkii xubnaha. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna camalada qalbiga ayuu ka mid yihi. Waa dhaqan wanaagsan oo qofka sabab ugu noqdo wanaagga inuu ku dhaqaaqo, xumaantana inuu ka dhowrsado oo uu ka istaago. Marka iimaanka sheekhu wuxuu uga jeeday dee iimaankii khaaska ah ee islaamnimada la xusnaa, soo ma? Oo alictiqaadaat albaatina. Waxaana taa tusinaysa arkaanta uu sheegay. Laakiin xadiidkan uu iimaanka ku fasiray, iimaanka lagu sheegay waa iimaankee? Waa aliimaanu alcaam, iimaankii guude xataa islaamnimadu ay hoos imanaysa. Culimaduna markay qeexayaan ay yidhaahdaan waa qowlun bilisaan, waa qowl carabka lagaga dhawo qowlo oo dee ah qofku inuu laa ilaha illa afka ka yidhaahdo, wa ictiqaadun bilqalb iyo caqiide qalbiga laga aamino, wa camalun biljawaarix iyo camal la jideeyey oo xubnuhu ay sameeyaan. Marka waa iimaankii caamka ah ee xataa islaamku uu ku jiray. Mar hadduu iimaanka islaamnimadii la sheego, iimaankii khaaskaa uu ujeedana, waxaa fiicnayd inaanu xadiidkan ku fasirin, oo xadiidkan iimaanku ka hadlaya waa aliimaan alcaam, isaguna iimaanka uu ujeedaa waa kee? Waa aliimaanu alkhaas. Inuu kaa ujeedo maxaa u daliila? Dee markii horuu ina soo yidhi maraatib ddiin waa imisa? Saddex: alislaam waliimaanu walixsaan. Waxaa kaloo u daliila iimaanka arkaantiisa markuu sheegayey maxaa ka dhex muuqda? Iimaanka halkan loo jeedaa inuu yahay caqiidooyinkii qalbiga un. Ayib, bidcun waa min asmaai alcadad, magacyada tirada ayay ka mid yihiin, magacyada tirada loo isticmaalo. Wa yutlaqu cala alcadadi min ahalaathati ila tisca, waa 3 ilaa 9 ayaa bidcun la idhaa. Soomaaligana maxaynu dhahaa inagu? Dhowr baynu dhahaa, dhowr waa 3 ilaa 9. Shucbana jamaceedu waa shucab. Marka shucab liimaan waa maxay? Khisaaluhu weyi, waa qodobadiisa, wa ajzaahu iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Marka aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, macanaa iimaanku wuxuu ka kooban yahay qodobo iyo qaybo dhowr iyo toddobaatana. Dhowr iyo toddobaatankaa maxaa u sarreeya? Oo dee qofku aanu muuminba noqonayn ilaa uu la yimaado laa ilaha illaa inuu ku dhawaaqo, isagoo macnaheeda caqiidaysan dee uu ku dhawaaqo. Isagoo macnaheeda caqiidaysanayn hadduu ku dhawaaqo, miyay iimaan noqonaysaa? Maya, taas waa shuqulkii munaafiqiinta, iimaan carabka oo qalbigaan ku jirin, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Acmaasha markaa iimaanku wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, qaybahaas way kala fadli badan yihin. Acmaasha iimaanka hoos timaada waxay u qaybsamaan camallo qalbigu uu sameeyo, sida khawfkii iyo maxabadii iyo rajadii iyo niyadii iyo xayaagii, iyo kuwo xubnuhu ay sameeyaan oo dee la arki karo, sida salaadii qofka uu tukanayay iyo sekadii uu dhiibayay iyo waxaasoo dhami iimaanka ayay ka mid yihiin. Wa arkaanuhu sittatun, arkaantiisu waa lix: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.